Waxaa saaka isbitaalka weyn ee Wajeer la geeyay haweeney meyd ah lana kufsaday, oo laga soo qaaday meel u dhaxaysa Dhisheeg iyo Riba ee bariga Wajeer. Haweeneydan la kufsaday lana dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sacdiye Cabdow, waxayna ahayd hooyo haysata shan carruur ah. Booliska Wajeer ayaa soo qabtay nin lagu eedeeyay inuu kufsaday kadibna dilay haweeneydaas, waxaana ku socda baaritaan la xiriira fal-dambiyeedkaas xalay ka dhacay Wajeer. Odayaal dhaqameedka Wajeer oo arrintan ka hadlay ayaa ku tilmaamay arrin laga xumaado, waxayna ka codsadeen laamaha garsoorka in cadaaladda la hor keeno ninkii falkaas geystay. Odayaasha ayaa sheegay in aan loo marin xallinta arrintan qaab dhaqameedka loo yaqaano xaal mastuur, loona baahan yahay in la hor keeno dembiilaha cadaaladda si qoyska loo geystay dhibka u helaan xaqooda. Ugaas Luqmaan Ugaas Jimcaale oo ka mid ah odayaal dhaqameedka Wajeer ayaa yidhi: "Waxaan u baranay in ninkii wax halleeya laga bixiyo xoogaa wax mag u dhow. Waxaan bulshada iyo dowladda ka codsanayaa in ninkii qof u dila ula kac aan maslaxa laga gelin." Inta badan falalka noocaan ah waxaa lagu xalliyaa qaab dhaqameed iyadoo aan lala tashan qoyska dhibku ku dhacay ama dhibanayaasha laftooda. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in qaabka ay oday dhaqameedku ku xalliyaan falalka noocaan ah ay qayb ka qaadanayso in ay sii socdaan dembiyada noocaan ah oo aan loo helin xal waara. Dhacdooyinka isugu jira kufsiga iyo dilka ayaa ah kuwo ku soo laalaabtay Wajeer iyo dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degto, waxaana jiro baaqyo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo lagu dalbanayo in qofkii dembi geysta la marsiiyo ciqaabtiisa.